Waxaan rabaa inay jannadayda gelinayeen. Nasiib wanaag, qoladu waxay gacanta u gashay Ehelnaar.
Annagana waxaa nagu waajibaa gacmihii fududaaya hadalladii naga duulduuli jiray inaanu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa.
Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannadayda gelinayeen. Nasiib wanaag, qoladu waxay gacanta u gashay Ehelnaar.
Annagana waxaa nagu waajibaa gacmihii fududaaya hadalladii naga duulduuli jiray inaanu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa.
Marnaba ha ku riyoon ciyaal dhiboya 18-ka May inaad mariso dalka ka dhacay. Waa ku fahansanaya xaaji inaad isleedahay wax iska yara maydh, laakiin maydhmi mayso. Dhiiri baad lugaha la galowsaa, laguu gelinaya soo la galowsaa. Ciyaalkii Cali Hartay arkay ee dhibooga ah, shaqo qaranay meel ay martay aynan garanayn, ha ku riyoon inay doorasho baajiso, hana ku riyoon dhib cusub oo daata dhulka kan in wax ka bedelay. Taa macnaheedu waxa weeye xaggan iyo xaggaa dhinac laga qaadi karaa, qalalaasa iyo fowdo ma jirto.
Hadday sii sheegayaan, hadday noo akhriyayaan inay ciidanka Somaliland basaasi doonaan, kala shaqayn doonaan dhinaca kale, inay ciidanka Somaliland dagaal la galaan oo xogta iyo xisaabtaba ay isugu geyn doonaan si dagaal loo baajiyo. Hadday noo sii sheegayaan. Waa kuwii nagu lahaa waxa weeye maanta waa yoomul hee fatxul Maka noo sheegaya.
Dadka waa la baryaya, waanu baryaynaa. Waxay nagu caayayaan dad buu baryayaan iyo waa faracsi iyo dayuusnimayo, way niikinayaan iyo waanu u niikinaynaa dadka reer Somaliland. Saasaanu ugu niikinaynaa anagoo cod weydiisanayna. Gabiley baanu u niikinaynaa, saasaanu ugu niikinaynaa anagoo cod weydiisanayna. Saasaan.
Ninkada haynoo joogto.
Tafaahumka la sheegay inuu dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta maha wax khuseeya Somaliland. $400 milyan.
Waa Mujaahid.
Soo dhow. Calaykum assalaam. Dhinacii kale waa kuu soo qabsan waayey, soo dhow.
Waliyow, ilaa shalay waxay ku soo baxaya markaan ku soo dalbado guruubyo kale oo Maraykan iyo meelo kale unba lay odhanayaa un ku soo biir gruubkan, join the me video or something. Dabeetana markaan iyaga keligareeyana ma soo baxa, ima gelayo, adigina waa block buu iga kaa saarayaa, halkaas buu taagnaanayaa, waana calaamad kooxo kale. Marka mahuwa siiba talow hawada sidii Somaliland khalkhalisay.
Maya, habeen dhaweyd bay la wareegana, waa ka soo celiyey, iminkana dib baan ugu noqonaya, kombyuutarka hadhow shidi doonaya ku soco.
Waxaan kolley niyow dee nin cadhaysan iyo nin dawaqsan oo meel uu marayaba aan isogayn waxba cidi horta ka qori mayso. Dee wax wanaaji buu isleeyahay oo ama Somaliland wax u wanaaji ama xisbiga uu ka tirsan yahayba wax u wanaaji, laakiin wax alla waxa uu ku hadlaya wax diiwaanka taariikhda Somaliland gelaya un weeyaan. Maalinteedana waa kolley looga jawaabi doonaa, hadday cod noqoto iyo hadday garnaqsi noqotoba, waa wax u yaalla qofka. Laakiin iyagu maanta kolley wararku waa fiican yihiin. Xaggii horta Mujaahid Maxamed Kaahin, SNMT iyo saraakiishii SNM iminka noolayd maanta wuu shiriyey. Danaha qaranka iyo dalka iyo horumarkiisana waa laga wada tashanayaa. Inay kulmaanna aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay oo mujaahidiinta intii noolay inay had iyo jeer iska warhayso dalka iyo dadkana dushaa ka ilaashato. Ileen way u naafoobeen oo way u dhinteen oo way u dib jireen oo ismay lahayn ba nolol baa kusoo gaaraysaane. Horta waa faraynaa inta nool inay gaar ka hayso dalkan iyo dadkan oo ay ku ilaaliso weliba raggaa mujaahidiinta ah ee kaadidooda u soo cabay maanta siyaasadooda iyo fartooda iyo damacooda iyo halgankoodaba la garanayo iyo meeshay wax u wadaan.
Iyo meeshay marinayaan iyo meeshay ka keeneen intaba shacabweynaha reer Somaliland wuu garanayaa. Inay ku ilaaliyaan oo isgarab taagaan oo runtii ay si wanaagsan ula shaqeeyaan oo ay kulamada joogteeyaan waa soo jeedinaynaa. Kulankaa maanta wasiirka arrimaha guduhu qabanqaabiyeyna iyo SNM-ta horena waa ku faraxsannahay haddaan noo qurba joogga. Aad iyo aad baan inuu soo dhaweynaynaa dhammaan reer Somaliland oo dhammi. Madaxweynuhu wuxuu waraysi siiyey jaraa'idkan afka dhaadheer ee caalamiga ah ee la yidhaahdo Financial Times ee ka soo baxda New York baan u malaynayaa, iyo jira iyo hay'ado badan oo caalamiya oo imika wararku imika way ka tageen muxuu UCID yidhi iyo muxuu Wadan yidhi iyo haddii bakuuroo yahay muxuu hebel yidhi iyo Horn Cable muxuu sheegay. Waxa waa laga gudbay, localkii bahashu way ka tagto, waxay maraysaa xawlal caalamka waaweyn bay dhex dabaalanaysaa qadiyaddii Somaliland. Marka dee waraysi fiican buu bixiyey, uu siiyey. Waraysigaana wuxuu ku soo gebagebeeyey xidhiirkii iyo isafgaradkii Etoobiya iyo Somaliland meel wanaagsan buu marayaa, gebagabadii buu marayaa, saxeexi unbaa dhiman. Habeenaan baanu leenahay, madaxweynahana waa ku garab taagannahay. Waa war farxad leh in sidaa looga socodsiiyo bulshada reer Somaliland meelay joogaanba, waayo dhegtu halkaasay maanta jirtaa, maskaxdu halkaasay jirtaa, caqliga iyo dareenku halkaasay jirtaa. Waxaynu usoo halgamayno u dhammayn u dhimanaynu u dhaawacmanay maanta halkaasuu jiraa. May maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, waa kugu soo noqonaya. Bal xusbigan Waddani wixii ummadda iyo dalka uu gaadhsiiyey in badan waad ka dheragsan tahay. Ummadda maxaad xasuusin karaysaa?
Wallahi kaa waanigii markii horeba ku bilaabay, laakiin ummadda waxaan doonaya inaan ku update gareeyo maanta halkay marayso arrimaha Somaliland ee wanaagga iyo horumarka xambaarsani. Laakiin ninkii iska hadlaaya iyo ninkii aflagaa doonaya iyo xisbigii wuxuu doono ku hadlaya oo wax taariikhda diiwaanka Somaliland ugu jira oo maalinun lagula xisaabtami doono, hadday cod iyo siyaasad noqoto iyo hadday garnaqsi umadeedba noqoto. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Wasiirka warfaafinta u qaabilsan Waddani habeen dhaweyd wuxuu soo saaray war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaasoo markaa xambaarsanaa inay mawqifkoodii ahaa Etoobiya waxba uma ogolin ay ka soo laabteen markay xaqiiqadii ogaadeen oo ay maanta caalamka iyo Etoobiya u sheegeen inay raalli ka yihiin badda ay Etoobiya kiraysanayso, xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya dhex maray inaanu annaguna haddaanu dalka qabsanno soo dhoweyn doono. Hadallo diblomaasiyadeed oo caynkaasa ayay ku tiraabeen xisbiga Waddani, taasoo markaa ka aynu inagu u qaadan karno ama runtiiba ah inay joojin kari waayeen dhiilkii iyo heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland iyo madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed, oy markaa dantu ku qasabtay inay istaad raaciyaan, oy markaa Etoobiya xaggeeda ay ka sheegtaan inay wax la qaybsanayaan iyadana, iyadoo Etoobiya already hoosta ka xariiqday cidda ay wax la qaybsanayso iyo cidda ay wax la geli karto iyo cidda mustaqbalka hagi karaysa intaba siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Geeska Afrika, taasi oo Etoobiya meel ugu qoran. Haddana iyagu maanta haddii ay hadday go'aan kaa qaateen oo ay China iyo ka soo hadheen Xasan Sheekh iyo siyaasadiisii guracnayd iyo nimankii aynu cadowga ahayn ee aan horumarkeenna iyo ictiraafkeenna iyo wanaaggeenna midna doonaynin ee dhiiggeenna xalaashaday, haddii ay ka soo hadheen siyaasiyan oy ummadda u sheegeen inay ka soo noqdeen oo ay taageersan yihiin heshiiska Somaliland, madaxweyne Biixi iyo Etoobiya Federaalic Abiy Axmed ay wada saxeexdeen, inay berber taagan yihiin oo ay ku kalsoon yihiin, taageerayaanna heshiiska maanta laga bilaabo. Haddii ay sidaa ku dhaqmeen, hadday forgery tahayna warqadda malaha way beenin lahaayeen, laakiin haddii go'aankaasi ay qaateen waxaanu leenahay soo dhowaada. Caanadaa teba dabadood la qabay waa arrin loo baahnaa, waa arrin aa maaragtay mar horeba ahayd inaa halganka iska rab taagtaan iyo xukuumadda iyo danta qaranka ee soo ifaysa. Laakiin maantaba haddaa garateen, kolley waa taariikh wanaagsan baa markaa halkaa ka mudan doontaan, miiska wadahadalkana meel wanaagsan baa iska taagi doontaan, calafkiinana doorashada waydun ka qaadi, laakiin waajibkiinii meel wanaagsan baa mariseen. Waana soo dhaweynayna taa qurba joog iyo ta qaran ahaan haddaanu reer Somaliland nahay.
Saasaan kusoo koobayaa baan u malaynayaa wararka horumarka Somaliland iyo maanta iyo caalamku halkay isla marayaan. Marka waxaanu leenahay waynu ugu bishaareynayna ummadda, xidhiidhka waa socdaa, meel wean wanaagsan buu marayaa. Dee caalamka ayaaba inooga markhaatiyo oo halka la isla marayo iyagaabaynu ka dheehanaynaa, oo jaraa'idka caalamka iyo idaacadaha caalamiga iyo dhammaan dowladaha waaweyn ayaa saacad saacad warka usoo tuuriyaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Iyo gobonimo ku gaari doonaa 20-ka Juun.
Su-aasha
Waxaan filayaa inaynu warar wanaagsan maqli doono, waana soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waayo, intaanad ka bixin waxaan doonayaa, waxaad soo qaaday baan filayaa ninkan Dube la yidhaahda ee hebelkay Dubaa la yidhaahdaa, laakiin de isagoo xogeeyaha warfaafintaan filaya xusbiga.
Dube maaha, waa xogeyaha warfaafinta Mr Galaal ee xisbiga Wadani, kaasaan sheegay.
Waay, laakiin guddoomiyaha, aan idhaahdo musharaxa xusbigu, hore wuxuu u sheegay heshiiskaasi inuu diidan yahay, Muuse iyo xukuumadduna ay iska yihiin un cayr Jibuuti. Markaa kee la rumaysanaya, inkastoon ogahay khilaaf gudi inuu jiro?
Wariyo, waxaan u malaynayaa shaqaan gelayaa, waan soo wada xidhiidhi doonaa insha Allah biidnillah. Aadna waan kuu salaamaya adig iyo macaariiftaba.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaanad u baadi doontaa bulshada oo jirta Yuusuf Garaad iyo guddidii macmalkahayda Xasan Sheekh magacaabay ee ahayd in Soomaali la kiciyo oo Etoobiya laga horgeeyo, tawaawacooda iyo muraaradilaacooda shirka ugu qabtay London iyo waxyaalaha ay ku hadlayaan Yuusuf Garaad iyo tawaawaca iyo maaragtay oohinta ka muuqata ee uu maanta ku hadlayay shirka warkaa doon.
Aad iyo aad baad mahadsantay, waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.